Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hal mid oo ay xukuumaddii Farmaajo iyo Khayre uga wada fiicneed xukuumadihii dalka soo maray muddadii burburka. Ra'iisul wasaaraha magacaaban oo soo diray fariintii ugu horraysay. Shan su'aal oo jawaab u baahan kadib heshiiskii lagu gaaray Villa Soomaaliya. Ganacsiga Soomaalida oo ka xoroobaya dekadaha Imaaraadka Carabta kuna xirmay laba dal oo kale. Waxaad iska dhigaysaa Napoleon, balse karti kuma dhammid. Turkiga oo madfac ku riday Macron oo hadda isdabciyey. Maraykanka oo si cad u sheegay in nin isaga daacad u ah u dhiibaya madaxnimada Falastiin. Haddii ay 9 milyan oo Yuhuudihii ay ka fiican yihiin 400 oo milyan, maxaa lagu maagayaa? Taliya xigeenka booliska Dubay oo mawjado kiciyey, iyo qoyska boqortooyada dalka Sacuudiga oo laba u kala qaybsamay iyo sababta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 20-ka Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, qofka xilka kuu haya ma waxa aad ku qiimaysaa qof ahaantiisa iyo weliba xilgudashadiisa, mise waxa aad la waalataa uun jacaylkiisa iyo nacaybkiisa qabyaaladdu ay kuu gelisay? Farmaajo 5 bilood baa uga hartay muddaxileedkiisa loo doortay. Sida muuqatana doorashada qof iyo cod ma aha oo waxa uu la siman yahay mucaaradka kale si uu mar kale madaxweyne u soo noqdo. Marka haddii aad muwaadin tahay, waxaa kula gudboon in aad miisaanto ninkaasi muddadii uu xilka hayay, wixii uu qaranka ka bi'iyey iyo wixii uu u taray. Taasi waxa ay ku baraysaa xidhiidhka idinka dhexeeya iyo waxa aad isu tihiin adiga iyo cidda mar walba masiirka qarankaaga matalaysa, iyo xulashadayda, la xisaabtankeeda iyo ku abaalmarinteeda xumo amaba samo. Aniga aragtidayda, Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaalida soo xukumay kuwii ugu roonaa. Waxa uu ku roonaa waan sheegi, waxaase horta aan qiraya inuu yahay nin jilicsan oo go'aannada ka baqa. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilan yahay in aanu ahayn qof runta la nool ee dhalanteed badan rumaysta, taasi oo ay sabab u ahaan karto waayo aragnimadiisa bulshadeed iyo Soomaali aqoonnimadeeda oo aad u liidata. Sidoo kale haddii loo yidhaahdo ninku waa reer Xamar, reer Xamarkuna waxa ay ku liitaan aqoonta dadka iyo dalka. Dad iyo dal aqoon la'aanta haysa ayaa ugu wacan inuu arrimo badani ku wareero, dabadeedna kudhacu yeelan waayo. Tusaale ahaan, dhacdadii Qalbidhagax haddii uu ku dhiiran lahaa aad bay u fududayd, maalin qura ayaana lagu ilaawi lahaa. Laakiin markii uu ka baqay ee uu ka dhuuntay baa lagu karbaashay oo lagu sumcad dilay. Heshiiskii Itoobiya, gaar ahaana in ay joojisay faragelintii qaawaneed ee siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ku haysay, waxay ahayd guul taariikheed uu helay, laakiin siyaasaddiisa uma maalgashan. Isla isagii qudhiisa ayaaba ceeb looga dhigay oo la yidhi dalkii buu Itoobiya ka gaday. Sidaasi buu ku yahay qof habrada oo aan xitaa guulihiisa suuqayn karin. Guud ahaan Farmaajo waxyaalo badan buu ku wanaagsan yahay. Intii aan mucaaradkiisu baalasha ka rifin oo magaca ka xumaan, waxa uu haystay kalsooni dadweyne oo aad iyo aad u ballaaran, taasoo ay maanta yar tahay in siyaasi Soomaaliyeed uu helo. Taasi waxa ay daawo u noqon karaysay isu soo dhowaynta qulubta bulshada kala dhaqaaqday ee xaynba meel lagu ootay iyo kalsoonida dadweynuhu madaxda uu ku qabo oo berigaasi aad u dhimatay. Sumcadda Soomaaliya ee dunida aad buu u wanaajiyey, waayo waxay ahayd markii koowaad ee dunidu aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo aan qabiil iyo jabhad ahayn ee wadaniyad ku shaqaynaya. Dowladihii ay isaga iyo ra'iisul wasaare Khayre la kulmeen iyo weliba golayaashii caalamka oo dhan waxa ay ka muujiyeen wadaniyad iyo in ay danta dalkooda daacad u yihiin. Taasi waxa ay keentay in laga heebaysto oo dan Soomaaliyeed uun lagala hadlo. Madaxdii ka horraysay siyaasadooda gudaha ee qaybsanaanta iyo ceebta Soomaalida ayaa badanaa muraayad u ahayd tooda debadda. Amaahdii xaddiga badneed ee Soomaaliya laga cafiyey waa tusaale kale oo fiican uu Farmaajo qabtay. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisu ma ahayn niman u soo kaba idladay labada iimaan la'aaneed ee Soomaalidu ay ku halaagsantay, qabyaaladda iyo musuqa. Ma jirto cid ku doodi karta muddada xoolihii dowladda lama xadin, laakiin ma ahayn dhaqan Farmaajo uu ku shaqeeyo amaba isagu uu ku jiro ee waxa ay ku dhacday bahaloobidda howlwadeennada hoose ee dowladda sidoodaba. Waxay ahayd markii koowaad ee dad mas-uuliyiin ah loo xidhay amaba shaqada ay ku waayeen musuq maasuq, waana markii koowaad ee dunidu yaraysay soo saaridda warbixino ka hadla iimaan la'aanta Soomaalida.
Dhanka qabyaaladda, way jiraan dad ku eedeeya muranka ka ogan Jubbaland in aanu qabyaalad ka marnayn. Waxaase xaqiiqo ah Axmed Madoobe sannadahan dambe inuu astaan u ahaa dabadhilifnimo shisheeye, ku caasiyoobid dowlad dhexe, dhaawicidda midnimada qaranka iyo sii wadista dhaqankii dagaal oognimada iyo maamul kooxeedka. Saddexdaasi qodob baa ku filan in aan Farmaajo u aqoonsado inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraalkiisii ugu horreeyey tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay, wuxuuna fariin ugu diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo weliba dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonida uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, anigoo rajaynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga." Wararka ayaa sheegaya in Rooble la filayo in maalinta Isniinta ah uu baarlamaanka codka kalsoonida u qaado, waxaana uu saacadihii tegey waday kulamo gaargaar ah oo ku kasbanaya xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan. Rooble ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si deg deg ah u soo dhisi doona xukuumad, iyada oo xog aan helnay ay sheegayso in wasiiradda xukuumadda ay inta badani ay diyaarsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiistii, saacada oon kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashada, taasoo meesha ka saartay inuu wax kaalin ah ku yeesho go'aanada la xidhiira doorashada, waxaana hadda u taalla shaqo ah inuu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey. Dhinaca kaletana, shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu gaaray heshiis ka kooban 15 qodob. Hase yeeshee, waxaa weli ay su'aala dul yaalaan qaar ka mid ah qodobadaasi. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaana bannaanka keenay shan su'aal oo mudan war murtiyeedkii shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada, kuwaasoo si dhab ah loogu caddayn war murtiyeedka shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada. Cabdirashiid Xaashi ayaa sidoo kale ku taliyey in 1000 codbixiye ay noqdaan kuwa dooranaya kursi kasta oo baarlamaani ah doorashada 2020-ka, iyo in lagu mideeyo codbixiyaasha gobol walba, sidaasi darteedna ugu yaraan 35,000 oo codbixiye ay doortaan xildhibaan kasta. Wuxuu xusay in doorkii xisbiyada ee shirkii Muqdisho uu maqnaa, taas oo ku tilmaamay arrin kale oo muran horseedi karta, maadaama uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah. Waa tahay. Bal dhanka kaleetana, markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa ka shaqo bilaabay dekedda magaalada Muqdisho, waana markabkii ugu horreeyey ee isku xiraya ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Madax ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey qadka cusub ee isku xiraya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana marin ahaan loo maraya dalka Jabuuti. Sida la ogaaday, markabka African Sun ee dalka Jabuuti ayaa labadii bishan ka soo baxay magaalada Istanbul. Waxa uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Waxa uu u gudbi doonaa, sida la sheegay, magaalada Kismaayo ka hor inta uusan aadin Boosaaso iyo Jabuuti. Maraakiibta soo mara dekedaha Imaaraadka Carabta ayaa ku qaadan jirtay inay Muqdisho soo gaaraan 40 maalmood, waxa ayna tallaabadan u muuqataa mid looga xoroobay ganacsiga ku xirnaa Imaaraadka Carabta. Siyahayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey tallaabadan ayna muujinayso sida ganacsiga dalka u sii baahayo, sidoo kalena ay horumar aan caadi ahayn ay samaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Tan iyo markii dowladda Turkiga ay garab istaageen Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida ayaa si tartiib tartiib ah ganacsigooda ugu weecinayay dhankaasi, waxaana aad loo bogaadiyey go'aanka ay ka soo shaqeeyeen dowladda Jabuuti iyagoo kaashanaya ganacsato Soomaaliyeed. Waata dhinaca kaleetana, madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron ayaa maanta ku baaqay war midkii hore ka jilacsan oo ah in Turkiga wadahadal mas-uuliyeysan lagala yeesho bariga Badda Dhexe, jeer mar aan dheereen uu ku hanjabayey in Ankara ay cunaqabateen saaraa Midowga Yurub. Magaalada Achiko waxaanu Turkiga u dirnay fariin cad: aanu dib u bilaabno wadahadal mas-uuliyadaysan oo daacad ah. Baaqaasi sidoo kale midka baarlamaanka Midowga Yurub aanu horay u soconna, ayuu yidhi Macron oo warka weliba ku soo tiwadgareeyey af Turkish. Turkiga ayaa Jimcihii shalay ahaa Macron ku eedeeyey inuu baansiin ku sii shubayo xiisadda bariga Badda Dhexe oo uu sii cakirayo in xal la gaaro, maadaama uu dirdirayo Gariiga. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu isku dayayo in uu dheelo doorkii Napoleon oo dhintay 2 qarni ka hor, Balse aanu tabar iyo adeeg ku dhammayn, isagoo intaasi raaciyey inuu dhex boodayo arrinta bariga Badda Dhexe si ugu qariyo mashaqooyinka maxalliga ah ee haysta. Wuxuu intaasi daba dhigay in Turkiga uu difaacan doono xaqiisa aaggaasi oo uu ka kulaalo qiyaastii 2000 oo kilomitir. Dhinaca kaleetana, danjiraha Maraykanka ee Israa'iil David Farisman ayaa sheegay in Maraykanku ay ka baaraandegayaan in madaxweynaha Falastiin ee Maxamed Cabbaas uu ku beddelaya hogaamiyihii hore ee Fatax Maxamed Dahlaan. Faridman ayaa warkan sheegay mar uu waraysi siiyey Israa'iil Today, oo ah hay-ad wareed aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Mar la weydiiyey in Maraykanku uu qorsheynayo inuu Dahlan oo haatan Imaaraadka ku nool ay u dhiibayaan hoggaanka Falastiin, waxa uu ku afceliyey: "Waannu ka fikiraynaa middaasi, balse naguma jirto hami ah inaannu injineerino hoggaanka Falastiiniyiinta." Faridman ayaa horay dhowr mar u weeraray hoggaanka Falastiin, gaar ahaana Maxamuud Cabbaas, isagoo si cad Daanta Galbeed ee Falastiin ugu tilmaamay Juudiya iyo Samariya, islamarkaana sheegay in hoggaanka Falastiin aanu si wanaagsan ugu adeegaynin shacabkiisa. Dhinaca kaleetana, Daahi Khalfan, taliya xigeenka booliiska Dubay, ayaa fadeexad iyo ceeb dhex fadhiistay kadib markii uu sheegay in Yuhuuddu ay ka fiican tahay Carabta markii la eego cilmiga sayniska, maaliyadda iyo siyaasadda. Khalfan ayaa sheegay in Yuhuudda lagu nacayo iyada oo yaro baqiil ah oo lacagta jecel, ayuu yidhi Khalfan oo Twitterka soo dhigay dhowr tweet. "Waxaan akhriyey wax badan oo aan ku ogaaday in Yuhuudda lagu nacayo in ay lacagta maamusho, balse cambaaraynta Yuhuudda micno ma laha. Caabsideenna ku saabsan isballaarinta Yuhuuddana qiil ma aha. Haddii 9 milyan oo Yuhuud ihi ay ka fiican yihiin 400 oo milyan oo Carab ah dhanka sayniska, maaliyadda iyo awoodda siyaasadda, dhibaatadu waa annaga ee Yuhuudda ma aha. Maxaan dadka kale u eedaynaa had iyo goor?" ayuu weydiiyey Khalfan, isagoo Carabta u soo jeediyey inay xeesha iyo elbixnimada ilma adeeradood ka bartaan, sida uu yidhi. Ugu dambaynna, muran ayaa ka socda gudaha qasriga looga taliya dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa su'aal la iska weydiinayaa haddii la macaamilka Israa'iil ay u fiican tahay, iyadoo Imaaraadka iyo Baxrayn ay si cad ugu dhawaaqeen xidhiirka diblomaasiyadda Israa'iil. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa wargeyska The Wall Street u sheegay in Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis oo ku khilaafay wiilkiisa dhaxal sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan in gacan loo taago Yuhuudda, waxaana la og yahay taageerada uu u hayay go'aankii ay horay Carabta uga gaartay Israa'iil iyo in la helo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Boqor Salmaan waxa uu muuqdaa mid u jihaysan inuu ku mowqif noqdo Iiraan oo aan marnaba taageersanayn sida ay Maraykanka uu heshiis uga dhex abuurtay dowladaha Carbeed iyo Israa'iil. Waxaa kaloo la fahamsan yahay in boqorka uu aad uga naxay xidhiirkii diblomaasiyaed ee Maraykanka uu ku dhawaaqay 13-kii Agosto, kaasoo dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka. Waa marka ay ku dhalatay inuu u dhaqaaqo inuu la janqaado la taliyaashiisa iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha Sacuudiga, taasoo beddelkeeda dhaxal sugaha aad ugama nixin galaangalka Israa'iil ee dalalka Carbeed. Dhanka kaleeto, dhaxal suge Maxamed bin Salmaan waxa uu dareemayaa cabsi ku aadan inuu aabbihiis u laalo heshiis aan dan ugu jirin in lagu yagleelo qarannimo ay Falastiin samayso, waa sida dadku ay badi u hadalhayaan. Maxamed bin Salmaan waxa uu si ulakaca u saxiixay heshiis aan ku caddayn doorka dadka reer Falastiin, mana uusan ogeysin aabbihiis. Israa'iil waxay oggolaatay inay hoos u dhigto dhulballaarsiga ay ku hayso Falastiin si ay dib ugu soo celiso xidhiirka kala dhexeeya Imaaraadka, waana qayb ka mid ah heshiiska uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa. Boqor Salmaan isagoo caraysan ayuu wasiirka arrimaha dibadda amray in la caddeeyo xukunka dib u asaasidda Falastiin, isagoo aan soo hadal qaadin heshiiska caadiga ah. Xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga ayaa u sheegay wargeys laga leeyahay gudaha Sacuudiga in arrintan Imaaraadka Carabtu ay ku cadaadin karto inay Israa'iil ku cadaadiyaan heshiisyo dheeraad ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.